Wanaagsan, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha ee Kalsan TV. Ala warbixinadii ugu dambeeyey ee ciyaaraha kubadda cagta ayaan ku eegnaa. Aan ku bilaabno horyaalka waddanka Ingiriiska. Kulamo ka tirsan la ciyaaray, kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa kulan marti u ahayd ligeeda Brighton and Hove Albion. Kulankan wuxuu kusoo gabagaboobay 2-0. Kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa natiija ay markii ugu sii dhawaa kartay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Sidoo kale kulan kale, kooxda kubadda cagta ee Bradford iyo sidoo kale Burnley ayaa wada ciyaareen. Bradford ayaa Burnley 2-0 ka badisay, kulankaasna 2-0 ayuu kusoo gabagaboobay. Kulamada shalay la ciyaaray, kulanka ugu adkaa wuxuu ahaa kulan dhex maray kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo sidoo kale Tottenham Hotspur. Garoonka Old Trafford Square ee magaalada Manchester ayuu kulankaasi ka dhacay. Goolka ugu horreeyay 12 daqiiqaba Ronaldo ayaa shabaqa gaarsiiyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham iyo macalinkeedana ka yaabsaday. Sidoo kale mar kale ayay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur soo bareejiyeen 35 daqiiqo. Kabtanka xulka qaranka ee wadanka Ingiriiska Harry Kane ayaana ciyaarta barbardhac ka dhigay 1-0 gool rigooro ah. Ronaldo ayaa mar kale yiri ciyaartan wuxuu ka dhigay 2-1. 38 daqiiqa ayuu markaasi gool kale ka dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur ayaa mar kale bareejaysay ciyaarta 72 daqiiqo, laakiin waxaa soo afjaray 81 daqiiqo Ronaldo oo saddex gool ka dhaliyey kulankii shalay kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Manchester United markaasi ay wada ciyaareen. Kulamo ka tirsan horyaalada kala duwan ayaa maanta ilaa caawa la ciyaari doona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa wajihi doonto dhigeeda Newcastle United. Sidoo kale Everton ayaa wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Leeds United ayaa kulan wajihi doonta kooxda kubadda cagta ee Norwich. Southampton ayaa Watford kulan wajihi doonto. West Ham Unitedna Aston Villa ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxay wajihi doontaa kooxda kubadda cagta ee Leicester. Kulamadaasna waa kulamada horyaalka wadanka Ingiriiska laga ciyaari doono. Horyaalka wadanka Spain sidoo kale kulamo ayaa laga ciyaaraa. Kooxda kubadda cagta Real Betisna Atletico Bilbao ayay kulan wajihi doontaa. Real Sociedad ayaa kulan soo dhaweyn doonta kooxda kubadda cagta Deportivo Alaves. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulan adag ayay la ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee Sassuolo. Horyaalka Serie A wadanka Talyaanigana kulamo ayaa la ciyaari doonaa. Napoli iyo Juventus ayaa kulan wada ciyaari doona. Atalantana kooxda kubadda cagta ee Genoa ayay wajihi doontaa. Udinese Roma ayay wajihi doontaa. Kooxda kubadda cagta ee Torino Inter Milan ayay wajihi doontaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.